Suldaanka guud ee beesha Ayuub, Suldaan Aadan Suldaan Aamin Suldaan Faarax, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ku dhaliilay madaxweynaha Somaliland isku shaandhayn uu dhowaan sameeyey, waxaana uu sheegay in cid beeshiisa ku matasha aanay xukuumadda ku jirin. Dhanka kale, suldaanka ayaa ka hadlay isku shaandhayn uu dhowaan sameeyey maayirka caasimadda Hargeysa oo uu sheegay in cid ku matasha beeshiisa aanu u magacaabin guddoomiye, waxaana uu sheegay in maayirku ka shidaal qaadanayo qaabka uu madaxweynuhu waxu maamulayo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirkaygan jaraa'id waxaan ku caddaynayaa cabashada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wax soo jireenay ahayd intii uu dalka qabsaday isku shaandhayn. Wax alliyaalo wuxuu noo dhiibay haba yaraatay ee xukuumaddaa aanu ka haynaa laga ma jirto. Wax golihiyaashiisa, hay-adaha uu magacaabo, intuu digreeta uu soo saaro, wax aanu kaga xagga yaga ka jiraa uu nagaga daraa maba jirto. Ururkii 82aadna waanu ahayn dadkii nagaga dhintay halkaa, ilaahunbaa ogaa. Guuta afraad, ururkii 82aad waxaan u dagaalamay dadka in la dulmiyo unbaa loo dagaalamayay. Yay noqonaysaa beeshan dhexe dadkana way dulmiday, iyaduna way isdulmiday. Markaa waxaanu ka midnahay inta la dulmiyey ayaannu ka mid nahay oonu halkan ku caddaynaynaa. Markaa halkay sartu ka quruntay waa Muuse Biixi Cabdi ayaan waxbaba tirada nagu darin. Jadwalka amba saami qaybsiga waxaa la yidhaahdo 4.5 ayaanaan kuma jirin. Annaga iyo beelo badan, annaga iyo beelo kale oo ay ka mid yihiin Toljecle iyo beesha la yidhaha Gabooye, intuba waxaanu leenahay sidan ha la isku dhaamo, wax laga bedelo, dib ha loo eego axdi qarameedkii beeluhu ay ku gaadheen 91kii shirkii Burco. Masayr ummadeed oo nisaay ma qaadi karto, mana aqbali karo, mana mateli karto. Waay duwaashidii wey beel maaha, inantu maaha, beel ma noqon karto. Dumarku waxa Ilaahay ogol yahay weeyi, ma aha wax beel saami masayr ummadeed qof dumariga ma qaadi karaan. Ilaahayna ma ogola, annaguna ma ogolin. Markaa gebi ahaan wax allayaala wuxuu noo dhiibay ma jirto. Walaa wasiir baanaan, wasiir ku-xigaan baanaan lahayn, lagama wasiiro leenahay haba yaraatee. Uu Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu naga saaray khadka. Wuxuu waayey jadwalka markuu eegay iyo waxa isiman waayey ballanqaadadii uu ballanqaaday iyo jadwalka meesha yaalla ayaa isiman waayey. Inanka waxaan leeyahay waan u hambalyeynayaa. Kiyarkii yaraayee dheeraayee koofiidaha soo qaatayna waxaan leeyahay ka xaal qaata Somalilaney. Adeer, waan ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay 31-ka Mey xashiishka magaalada waa inaad keentaa insha Allah, anaa kuu haya dhula dhigto, sababtoo ah dee nagumaa darinba wax qorsho ah. Markaa xaggaaga maaha, waa jadwalkaad ka eegtay Somaliland tu sare ayaanaan tiradaba ku jirin. Markaa waan kaaga mahadnaqayaa sida fiicaneed yeeshay. Waxaanan ku leeyahay halkaa ka sii wad. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maad xumid meeshaad eegtay baan fahmayaa inay tahay jadwalka saami qaybsiga beelaha ayaad naga weyday. Markaa aad baan kaaga mahadnaqayaa maayir, bartaa iyo halkaa ka sii wad. Beelaha aad hayb socdayna waxaan leeyahay kadaa kadaa tayda sidaa ku wado, beelaha kale ka.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, Lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.